Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkan maanta waxaan ku qaadanaynaa sida maxay ahayde menuyada loo sameysto macnaha. Okay, hadda saa ujeedid, themeka waxaa noogu shuban oo kowda hore oo WordPresska aa noogu shuban. Marka cashirkan waxaan ku qaadanaynaa insha Allahu sida menuyada maxay ahayd loo set up gareeyo macnaha. Hadda saa ujeedid, meeshan wax menus ma lahan. Okay, wax menus ma lahan. Waxaa tagaa marka dashboard aan tagaa. Dashboard markaan tago kadib, menuga dhowr waxyaaboodaa ka dhigi karaa macnaha. Haddaa rabo pages waa ka dhigi karaa, haddaa rabo posts waa ka dhigi karaa, haddaa rabo links waa ka dhigi karaa, haddaa rabo categories waa ka dhigi karaa, waxaa rabaa ka dhigi karaa. Marka mid mida u fiirinayna insha Allah inta ugu muhiimsan ardayga ka anficayso markii website la sameynayo. Okay, marka ugu horey haddaa rabto inaad pages aa ka dhigto, si fudud waxaad tegaysaa meesha ay ku qoranta pages. Kadib waxaa leenahay meesha ay ku qoranta add new page aa ku dhufanaa. Okay, add new page markaa dhaho, dabcan block editorka hadda ugu shuban. Marka alaab waxaa isticmaalaa classic editorka, laakiinse hadda maadaama iska basic aan marwayo, adhehe aan marwayo qaybta menuyada leh, bloggeena iska isticmaalayna, dhib ma lahan. Waxaa meeshan waxaa ku qoraa marka pageka magaciisa ku qoraa home aaro hadda inaan ka dhigo. Markaa saas u qoro pageka magaciisa, kadib waxaan leeyahay publish. Mar kala publish le macnaha block editorka saas oo garaa inaa laba mar aa publish aa dhaho. Okay, way publish gareeyey. Mar kale hadda new page aa leeyahay, mid kale abuuranaa. Waxaa leeyahay inta about. Okay, laba mar aa publish sii leeyahay so uu abuuro. Sidoo kale page kale abuurana, waxaa leeyahay contact us aan leeyahay. Okay, waxyaabahan kale dhan shaqo ma ku leeyahay, ada keliya page magac abuuro, kadib publish dheh. Page sidaas ku abuuri kartaa. Okay, hadda saddex page aa abuurtay. Dabcan hadda u laabano websitekeena, aan refresh aan dhahno, saddexda page waa kana. Isla marka hadda intay noo soo koreen, laakiinse hadda manoo habeysna. Home oo kale badanaa meeshaana la dhigaa, soo maha? Websiteyada caadiga ah boqon home oo kale ugu soo horeeya. Marka meesha hadda waxaa ku jira sample page, waxyaaba u baahnayna ku jira. Marka sida loo maareeyay waxyaabahaasa qaadanayna insha Allah. Waxaan tagay, waxaan ku laabanayna marka dashboard ku laabanayna dabcan. Okay, waxaan sameynaynaa intaana iska reebaa. Intaan marka iska reebo, waxaa leeyahay enter, oo waxaa rabaa qaybta dashboardka inuu geeyo. Okay, waxaan sameynaa marka waxaan tagaa appearance yaa tagaa. Okay, waxaan leeyahay refresh aan leeyahay. Okay, appearance yaa tagaa. Appearance markaa tago, okay, qayb menus meeshaan noogu jiro. Dabcan waxaa meeshaan jirto waa waxyaabo badan ardayda isoo weydiiyaan: macalin, markaa maxay ahayd WordPress kooda hor ku shuban menus iyo malahan? Si fudud dabcan qayb menus iyo hadda manoogu jiro. Sorry, anigana kooda hore masoo sheegin. Si uu menuskan waxaa noo activate gareeyo, waxaan sameynaynaa theme ku shubanaynaa macnaha. Okay, theme ku shubanaynaa. Hadda meeshaan theme manoogu jiro, midkii oo macnaha oo WordPress defaultiga ahaay oo kooda hore loo dhisi ha ku shuban macnaha. Saa darteeda menus waxaas manoo soo aqrinoyo. Marka waxaan sameynaynaa theme ku shubanaynaa, kadib waa noo soo aqrino. Waxaan tegaynaa marka meesha ay ku qoran tahay appearance ku qoran tahay, meesha appearance ku qoran tahay tegaynaa. Kadib themes aa kasii dooranaynaa. Kadib themes markaa ka doorano, add new theme meeshaan ku dhufanaynaa macnaha. Add new theme aa leenahay. Kadib inta waxaa ku qoraa themeka magaciisa, themekana ku shubanaynaa Astra. Dabcan cashirada hore aan kusoo qaadanay in badan. Okay, kadib waxaan leeyahay install. Okay, install markaa kadib waxaan leeyahay activate aan leeyahay. Waa ii activate garaysmay hadda. Dabcan haddaa website ku laabto, aa refresh aa dhaho, dabcan xoogaa naqshadu isbedelay maadaama aad theme cusub ku shubto isbedelay, laakiinse meesha u socdo woona keeniyo maxay ahayde menus iyo inta uu kusoo daray macnaha. Okay, WordPress versionadii hore waxay ahaa jireen mar walba aad WordPress ku shubatid, automatic appearance hoosteeda menus yuu soo baxay, laakiinse WordPress versionadan dambe ayaa waxaa laga dhigay macnaha menuga wuxuu la socdaa themeka la socdaa macnaha. Sidaa menu active soo kugu noqdo waa inaad theme ku shubta. Themekaas marka Astra le shardi ma ahan, theme alle themeka rabta ku shubi kartaa. Okay, arday saas ogaada insha Allah. Okay, hadda menus active oo noo noqda. Marka waxaan tagayn appearance. Markaa tagno hoosteeda meesha menus qoranta ka dooranaynaa.
Markaa ka doorano kadib, waa kana hadda wax menu noo sameysan malaha. Menu hadda abuuranaa. Marka meeshaan menu magaciisa sanaa tusaalahaan oo kale haddaan dhahno main menu oo kale, menuga weyn oo kale haddaan dhahno, intaas aan hadda sameyno. Kadib waxaa leenahay create menu, menugaas noo abuur macna. Okay, menugaas noo abuuraa dhahnay. Menuga hadda waa kana, noo abuura. Hadda haddaan refresh aa dhahno, weli maxay ahayd si qaabkii hore arkeynaa. Marka waxaan sameyneynaa menuga si aan pages iyo waxaas ugu soo darno, qaybtan bidix aan macnaha aan kasoo dooranayno pageska. Marka saa u aragtid, meeshaan inta waxaa kusoo galaya wax alla wixii pages abuurta kusoo galaya qaybtan boxkan. Boxkan kale waxaa kusoo galaya wax alla wixii postiya aa samaysa kusoo galayo. Boxkan kale waxaa kusoo galayo linkiyada. Boxkan kale categorieska. Insha Allahu mid mid aa u arkeena hadduu alina, maadaama aan menus wax lamid ah ka hadlo. Marka view all aa leedahay. Marka meesha waxaa kusoo galaya pageska wada abuurtay. Dabcan pageska saddex page abuurtay. Dabcan meeshaan laba jeer home soo laalaabatay, homekii hore oo kuwada hore WordPress ka socday midka aan abuuray. Marka midkuu yahay waan arkaynaa, laakiinse hadda waa wada dooranaa. Dabcan markaasaas ama saddexdan kamid aan dooranaa. Saddexdooda markaa doorto kadib waxaa leedahay add to menu. Okay, hadda add to menu waana saa ujeeda. Kan homekan custom linki waa macnada inta aad ku fiirisid linki waaye oo ma ahan page oo aniga aan samaystay. Pagekii aan samaysanayo maaha. Pagekii aniga aan samaysanayo waa kanaa. Marka kanaa dooranaa, kadib add to menu leh. Dabcan laba home hadda iisoo gashay. Dabcan kan marka linki waa iska dileedaa. Marka iska dileedaa, marka iska dileed kadib kanaa soo hormarinaa. Markaa soo hormarinayo macnaha si fudud left click aa ul qabanaa, kadib waan soo jiidaa, macnaa dragina ku sameynaa, qaybtan koraa keenaa, qaybtaas kora imaa. Kadib waxaan leeyahay save menu. Okay. Hadda daa website ku laabta aa refresh dhaho, weli menuyada iyo waxba ma isbedelin macnaha, waayo menuga hadda aan sameysanay location ama meel ma ku aadin oo kasoo muuqanay. Marka meeshaan hoos soo fiiri, inta ilaa iyo waxaa noo saxan ilaa iyo shan qeybooda noo saaran. Display locationka primary menu haddaa dhahdid, waxaa laga wadaa macnaha qaybtan hore kasoo muuji. Footer menu haddaa dhahdid, qaybta hoose si fudud oo ka wadaa. Marka ana hadda marka maadaama qaybtan hore u rabo, primary menu aa leeyahay. Marka primary menu jaaga saara, kadib waxaan leeyahay save menu. Okay, hadda marka hadaa u laabto, refresh aan dhaho, waxaad arkaysaa menuyada pageska aan soo dooranay inuu noogu jiraan. Okay, maxay ahayd taas? Waxaa waa marka sida pageska oo menu loo dhigto. Sida linkiska loogu dhigta directedna, tusaale ahaan oo kale, si waxaan sameynaa meeshaan qoranta custom link aa fure. Kadib meeshaan waxaa gelinaysaa linka URL kiisa. Haddaa URL ah haysid, URL ka gelinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, URL ka hadda manoo diyaarsana, laakiinse waxaa samayn kartaa haddaa hadda website external xitaa URL kiisa soo qaadan kartaa. Macnaha haddaa dhahno Google News, aa dhahno tusaale ahaan oo kale business oo kale haddaa dhahno, aan rabnaa war business inaan kasoo qaadano. Okay, kan oo kale haddaa ku dhufano. Okay, kan oo kale hadda linkigan oo kale, linkigan oo kale soo qaadanaynaa. Control iyo control A alena ko, kadib control C ale. Markaas soo koobiyeyno, waxaan tegaynaa qaybtan menu, URL inta ku paste gareynaynaa. Marka ku paste gareyno intaan waxaa leenahay marka website magaciisa Grover aa la dhahaa. Marka Disney Torrents oo ka hadlaa. Marka meesha marka inta marka waxaad qoraysaa text kasoo muuqanaya menuga. Okay, Disney Torrents. Markaa saas u qorto kadib waxaa leedahay add to menu. Hadda wuxuu sameynaa marka linkigaas iyo waxaas aad soo sameetay, aan soo samaysatay, wuxuu kuugu daraa menuga kuugu daraa. Macnaha qaybtan dambe oo aada daarta, qaybtan dhexe inaa keensa fudud waa soo jiidaysaa lee inta keenaysaa. Dabcan meeshaana dhigi kartaa. Kadib haddaa save menu aan dhahno, hadda u laabano websitekeena, aan refresh aan dhahno, waa kana noo soo galay. So marka hadda click aan siino, waxaa arkaysaa newska inuuna geynayo macnaha. Okay, newski inuuna geynayo websiteki oo maxay ahayd oo ka wada baxayo. Marka taasna waxaaba arday sida linki oo loo samaysto oo menuga loo geeyo. Postin haddaa rabto waa gey kartaa. Hadda post hello world aa noo samaysan, haddaa click aa dhahdaa, kadib add to menu aa dhahdid, Sidaas kugu geynaa. Hello world hadda noogu qoran, laakiinse meeshan text oo kale waa ka bedeli kartaa oo wax kasoo muujinaa oo kale dhigi kartaa. Soqona greeting oo kale haddaan dhahno, save aan dhahno. Okay, haddaan refresh aan dhahno, waxaa ku arkaysaa menuyada sidaas oo noqda macnaha. Marka sida maxay ahayd menus iyo loo samaysto, ardayay, meeshaas ayuunu aan ku keenaynaa insha Allah. Waxaa filaa inaa wax badan aad ka fahamteen sida menu loo abuurto loona manage gareeyo.